Adduunyada maanta si kastoo loo kala duwan yahay iyo si kastoo siyaasadahoodu ay u kala duwan yihiin, waxa qura ay heshiis ka yihiin ee ay ku wada shaqeeyaan waa nidaamyada la yidhaahdo argagixisada iyo dadka dembiilayaasha ee crimes-ka galaa inaanay dalalka u kala gudbinaan la yska qabto. Taasaynu doonaynaa inaynu xoojinno, taasaynu ku wada shaqaynaa dowladahan aynu jaarka nahay, hadday tahay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo dowladda Jabuuti. Labadooda ciidan ee nabadgelyo iyo hay'adahooda nabadgelyo waynu ku wada shaqeynaa. Waxa ayaan darro ah, aan kala jaad ahaano, yaanay ictiraafkeenna ogolaanin argagixisada. Labadeenna qoloba waa inoo dhib, walaalaheenna Soomaaliya kama wada shaqayno, xadna waynu leenahay. Arrinkaa waxaynu leenahay inaynu ka wada shaqayno. Aasaas arrinkaa waxa u ah shicibka reer Somaliland, dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha xukuumadda Somaliland inaynu kala shaqayno ciidanka booliiska ah in gacan lagu siiyo arrimaha wardoonka, arrimaha wada shaqaynta, arrimaha dadka dembiyada galaya. Halkan waxaa kaloo fadhiya ambasatorkii dowladda Itoobiya. Raalli baad naga ahaanaysaa de ila isku nooc baynu naho, annakunbaad nala ekaato. Qoladii barnaamijka noo wadayna nin Soomaaliyeed oo fadhiyun bay ku haysataaye. Ambasator rasmiga oo dowladda Itoobiya oo si fiicanna noola shaqeeya ayaa iyaguna halkan inala fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hay'adaha waxaynu doonaynaa waxyaalihii iminka taliyaha biliisku halkan uu ka sheegay waxaa ka mid ah nidaamka biliiska ee la yidhaahdo police community. Waa biliiska iyo deegaamada uu ka samaysan yahay in laga dhaxaysiiyo maamulka deegaan biliiska xaafadda, degmada, gobolka uu ka tirsan yahay. Waa nidaam cusub oo hadda adduunyadu ku shaqayso oo aynu giddi kaga horeyno dowladaha Geeska Afrika oo dhan buu ka mid yahay nidaamkaasi, oo hadda si wanaagsan u socda, saldhigyo fara badan la sameeyey, gobolladoo dhan laga sameynayo, degmooyinka o dhanna laga sameynayo. Taana waxaanu jecelnahay in aada iyo aad, maxaanku idhaahdayey, looga qayb galo. Taliyuhu waa kii sheegay 200 iyo dhowr, 229 ayaa dhaawaca ciidanka biliiska, afar xubnoodna waa, maxaanku dhahday, waa ka dhimasho. Waxaynu ognahay mudaaharadada ay ku wada dhaawacmeen in lagu eedeynayo ciidanka biliiska, oo cidda eedeynaysaana ay tahay siyaasiyiin iyo dad doonaya inay berrito xukunka dalka ka qayb galaan. Waxaynu u baahannahay markaa ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka in si isku mida dembiilaha loo wada arko, in indha isku midana lagu eego arrimaha nabadgelyada. Taasaynu u baahannahay ciidankeenna biliiska iyo ciidamadeenna qaranka ee kala duwan inaynu arrintaa kula shaqayno. Waxaan ku soo ururinaynaa, maanta waa munaasabaddii ciidanka biliiska, ciidan walbana maalintiisa waynuu dabaaldegnaa. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay waa arrinta nabadgelyada. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay in aynu, maxaanku dhahdaayey, ilaalino astaamaha qaranka iyo arrimaha qarankeenu ka midaysannahay. Waxaynu ognahay halkaa 11 taliye oo taliyaha maanta xilka haya mooyaane 10kii kale ay geeriyoodeen ayaynu soo marnay. Waxaynu soo marnay madaxweynaha imika halkan fadhiya in afar madaxweyneha hore ay ka horreeyeen. Waxaynu doonaynaa mustaqbalka siyaasiga ah sidaynuu soo marnay iyo sidaynu usoo geedi socodkeeda usoo gallay inaynu marno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu taa ilaalino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka biliiska.